Ardayda iskoolka Daarusacaada ee magaalada Boosaaso ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu dhiirigelinaya ardayda da'da yar ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka ee sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee iskuulka Daarusacaada oo bahwadaag la dugsiga Macalin Jaamac ayaa lagu qabtay xarunta iskuulkaasi. Munaasabada ayaa sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay hingaada iyo Qur-aanka Kariimka. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda dugsiga wax ka barta, barayaasha dugsiga, maamulka Daarusacaada, arday iyo mas-uuliyiin kale. Maamulaha dugsiga Daarusacaada Boosaaso, Ustaad Siciid Samatar, waxa uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadda.
Ujeeddada xafladdan oo ah guddoonsiinta arday dhammaysatay hingaada, ardaydaas oo gaaraysa 55 arday, iyo arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle dufcaddoodii labaad. Ardayda dhammaysatay hingaadana waa dufcaddii shanaad. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn oo ku jira ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaankii mid termka oo iyagana la siin doono jaasooyin.
Axmed Maxamed Xasan oo ka mid a barayaasha dugsiga ayaa sheegay inay ku dadaalayaan inay soo saaraan arday anfac leh.
Dadka aqoon-yahanada ah oo leh wejiyada quruxda badan oo maanta horteeda fadhiya, waxaana badanaa dadaalka iyaga ku bixinaa haddaanu nahay macallimiinta inaanu soo saaro arday wanaagsan dhanka akhlaaqda iyo dhanka aqoonta intaba, kuwaasoo beri anfici kara dalka iyo dadka iyo diinta intaba.
Qaar ka mid a ardayda ayaa dhankooda iyaguna soo bandhigay aqoontii la baray.
In the name of Allah, most gracious, most merciful, all praise be to Allah. Peace and bless of Allah be upon our Prophet. After that, I am greeting to my teachers, parents, students, and to everyone who come here to this part of our school.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Maamulaha iskuulka Macalin Jaamac Boosaaso oo ay bahwadaag yihiin Daarusacaade, Bare Jaamac Maxamed, ayaa sheegay in ay si wada jira u shaqeyn doonaan iskuullada Macalin Jaamac iyo Daarusacaada.
Mataanaha iskuulka Macalin Jaamac iyo Daarusacaada waa isku mid, labada macalimiin baa wada shaqaynaya. Qaybta dhexena waxay ku dhigataa dugsiga Macalin Jaamac, qaybta hoosena waxay ku dhigataa dugsiga Daarusacaada. Hadda ka hor hadda inta bil bay wada dhiganayeen, int meelahaas inta ka hore kala gaar baan ahayn. Waxaan u malaynayaa iskaashato ma kuftaa la yidhi, iskaashigu wuxuu ka fiican yahay tafaraaruqa.
Siciid Faarax Dayr oo ku hadlayay magaca mu'asasada Alminhaaj ayaa la dardaarmay ardayda, halka Cumar Cismaan Siciid wasaaradda waxbarashada Puntland ugu baaqay in loo dhiso dugsi sare oo Daarusacaada yeelato.
Ardayda da'da yar wejiyadooda muuraanin ee waxa weeye heerka waxbarashada ka soo gaaray. Wasaaradda waxbarashada waxaan uga fadhinaa oo xaafadda afkeeda anaa ku hadlayo weliba dugsiga sare ka xaafad ahaana contributionkeeda waa qaadanaynaa kaalinta nagaga soo.